Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa bogaadiyey dadaalada iskaashi ee la xidhiidha la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo doorka garab istaagga ay ka geysanayaan shacabka magaalada Gaalkacyo, isagoona xusay in la gaaray wakhtigii magacooda la weyn lahaa kooxda naflacaariga ee ku dhuumaaleysanaysa deegaanada farakutiriska ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu bogaadiyey dadaalada ciidamada xoreynta argagixisada iyo ka wadaan deegaanada guud ee Galmudug.
Bulshada reer gobolka Mudug waxaan leenahay argagixisadu waa jabeen, yaan laga niyad jabin, yaan laga mashquulin. Guusha qof walba waa jecel yahay. Waxaan leenahay guusha waa muuqata, insha Allahu tacaala ha la dhammaystiro. Ciidamada qoraxda iyo qobaha iyo qabowga u jiifa difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda iyo xoreynta dadkooda, waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, waa guulaysateen insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa maalintii Shabaab hadalkiisa u dambeysay biidni Illahi tacaala. Maanta Ilahay saasaan ka rajaynaynaa. Bulshada reer gobolka Mudug, reer Galmudug iyo dhammaan walaalaha dariska nala ah, waxaan leenahay shaqo adag baa halkaa ka socota, gacantaa lagu hayaa, ha laga wada qayb qaato. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in si deg deg ah guul ay kaga soo hoyato. Haddana guul baa la jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof dhuumaalaysanaya oo maaragtay inuu ku gaado maan tabar kale aan lahayn, cid marti u noqonaysa ma jiro insha Allahu tacaala. Waa laga saaraya dalka, waana laga xoreynaya Ilahay idankiis. Waa mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan taakulada lala garab taagan yahay ciidamada daraawiishta Galmudug ee haatan ku sugan jiidaha hore ay ka socdaan howlgallada xoreynta kooxda wakhtigeedu dhammaadka yahay ee Al-Shabaab. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.